Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Imaaraadka oo la galay iyo qaabka loo galay, saddexda nin hadda laleeyahay waa lasoo qabtay ee ninka xaakhaamka ah dilay ama looga shakaysan yahay, iyo Israa'iil oo si dadban u caddaynaysa, nacam, Imaaraadka inay ka howlgasho sirdoon aan caadi ahayn inuu u joogo, oo weliba si markaan bareer ah oo aan gagabasho ahayn. Arrintaas isul taagi doona biidn illahi tacala, iyo cidda uu dabcan ahaa ninkan sidaa loo bumbuuninayo, raggii la yidhi waa la qabta waa kuwaasa. Sidaasoo kale dhinaca iyo Lubnaan, nacam, Xisbullah ayaa wuxuu soo saaray sawir oo aad arkayso. Nacam, sawirkan ama video waxaa jira noocan oo kale ah shaleto hadda Tel Abiib, Nahariya, Caka, Xayfa waa weerar tii ugu weyneed, waa tii lagu sameeyey oo Xisbullah u garaacay. Almuhim, highwayada weliba kuwooda ugu waaweyn ayaa dabcan iyo sara areada ku yaalay ayuu hal mar sidaa dukum daakum aga dhigay sawirkii uu soo qaatay. Almuhim, iyo heshiiska hadda u dhexeeya, heshiis dabcan heshiiska uu dhow yahay sida laleeyahay. Almuhim, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Ingiriiska oo kusoo biiray dadka, nacam, xiri doona Netanyahu. Aanse ku bilowna hal mar Xamaas iyo ciidamada Israa'iil waxa kala qabsaday, gaar ahaan Rafax. Waxay leeyihiin ciidamo Israa'iil oo laba taangi hore iyo gadaal ka socdaan, 10na ah ayaga markaa dhexdooda ay ku jiraan, oo haddee yani ereyada tamshiid ku sameyn ama adiga baarbaarid iyo kada ay ku sameynaya, ayaa un raggeenna oo ayagana ayaamahan ereyada joogo ilaashanayay iyo kuwan oo iska socda iska soo horbaxay. Meeshaasaa dhibaato macnaha aan ugu geysanay dheheen, waxaana ku sameynay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka gubnay taangiyadii ay watay mid ka mid ah ayaan ka gubnay. Intaasi waa Gaza. Dhinaca kale Ingiriiska hal mar.
That if the Israeli Prime Minister traveled to the UK, he would be detained following the arrest warrant issued by the International Criminal Court.
Arrintan waa dabcan mid cusub ayadana, maxaa yeelay Ingiriiska uu ka gaabsaday, ayadoo inta badan la dhahayay waa laazim oo kama hor imaan karo maxkamadda go'aankeeda, ayadoo sidaa la dhahayay haddana Ingiriiska uu ka gaabsaday. Laakiin hadalkan hadda yimid wuxuu caddaynayaa, jawaabna u yahay, yani fariintii Netanyahu ay soo direen oo ahayd: "Ingiriisow, adinkan haddii uu Netanyahu idin imaado ama Gallant ma xiri doontaan?" Tii caddeyn u tahay ama tii ay jawaab u tahay oo ah haa, waan xiraynaa. Marka Netanyahu cimrigiisa inta ka dhiman wuxuu ku jiri doonaa orod iyo naxdin iyo walwal iyo wixii la midka. Bal intaan weliba arrintaa kusii jirno, wuxuu codsanayaa oo uu leeyahay ilaan maxkamad gudaha ku socota, waxaana uu u balansan yahay 2da December ta soo socota hadda ayuu u balansan yahay maxkamadaasoo dabcan lagu eedeynaya. Waxaa loo haystaa musuq maasuq iyo balaaye iyo yani wax isdamarina loo haystaa. Marka tiya kusoo socota kusoo foole, wuxuu leeyahay marka uu codsaday hadda dhambaal ama qoraal oo diray, maadaama aan ku mashquulsannahu yidhi tii haddee la dagaalanka la igu furay, yani maxkamadan caalamka ee dembiilaha tahay kada iyo howshaasaan noo socota, ee waxaan codsanaya yidhi in la ii dibdhigo. Kow, maxaa yeelay taasaan ku jirna la dagaalankeeda, iyo sidaasoo kale uu leeyahay dagaalada ka socda Lubnaan iyo Gaza oo aan aada ugu mashquulsanahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waa Netanyahu ayaa codsanaya, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya uu leeyahay in ay arrintaa ii dibdhigaan. Isagoo la wareysanayo oo qolka baaridda ku jiran inaad aragteen aan filaya videogaasi shalay marka aan daawaday ya macnaha video wuxuu ahaa adiga la yidhi waa lasoo dusiyey Netanyahu oo dambiile camal loo wareysanayo meeshuu fadhiyaa.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Nin ayaa inta fadhiya, nin kale halkaa fadhiya. Waxay leeyihiin: "Ra-iisul wasaare, waan ognahay dabcan xaaladan inaysan munaasib ahayn, laakiin waxaa lagu haystaa dembiyada noocan noocan oo kale ah. Marka waxaan rabnaa inaad ka jawaabto si adigoo degan oga jawaabto, aadan nervous noqon, Sidaasoo kale wax alla wixii aad sheegto wax lagu adeegsan doona, hadalkaadana ka fiirso. Yani iyo isagoo aad dareemaysa, yani wallahi macnaha video wuxuu ahaa almuhim la yaab leh ayuu ahaa. Waa Netanyahu oo qol taxqiiqa ku jira dambiile ahaan, yani cajiib. Ayib, waxaan idhi madaxdeena arrintaa ku fiicneed oo qoolka aan lahayn oo Ilaahay amarkiisa aanan garanaynin danta dadka madaxda looga dhigay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa jira aan xusuusanayo haddeertaan Dulmidiid Clips waxaa laga soo hadlay muuqaal kooban oo naga hadlayay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ama Ra-iisul Wasaare Xamza waxay taageersanayeen Axmed Madoobe isagoo wax u wada iyo kadaa, iyo maantana ayaga waxay leeyihiin wax ka jir maaha, waa beentiisa, wax walba waa dhodhoob. Shalato beenuu sheegaya, shalato xaalaanuu ku fadhiyay, maanta xaalaan ugu fadhiya. Haddii shalato hadalkiin masaaxo ahaa oo kaas maa saxnaa ama kan maantaa saxan? Okay, shalay hadalkiina iyo taageeradiina khalad may ahayd? Markuu isku caanashubay ama markuu isdooranayo oo iscalaama saarayay, ma kaasaad saxneedeen ama kaasaad khaldaneedeen? Ma kan maantaad saxantihiin ama kaa maantaad khaldantihiin? Almuhim, Jubbaland ciidamay u direen, ma lasoo qaban doonaa? Macquulse ma tahay? Yani qofa wuxuu dhahay waxaan ka baqay ciidamada inaan aragno oo lasoo qabtay, yaa soo qabanaya? Almuhim, yani siyaasadeenna wallahi wax kale ma ahane, madax kharibana nagu aaday. Nacam, Axmedowna is doortay madaxweynaha Jubbaland ee soo socda 5ta sano weeyaan, ogow. Ayib, khayr Allah ka dhigo, kuwa khayr badan oo ummadda danteeda garta Ilaah noo keeno. Laakiin nacam, Axmedoobe ciddaanan baran hadda ha barato weeyaan. Siday ahaataba Soomaali way ku kala aragti duwan tahay, lakin waxaa xaqiiq ah Axmedoobe dan Soomaaliyeed inuuna meesha u fadhin. Ciddii haddee dhahda meeshuu dan Soomaaliyeed u fadhiya iyo kadaa iyo dhahda ayaday jirtaa, caddeynteedana laga rabaa. Laakiin Kenyatta meesha ku haysta, ayagaa ku ilaashada. Dowladdii Soomaaliyeed ee shalay iyo tan maanta in yar awood ah ma lahan xataa inay Kismaayo iska dhaaf agteeda ka degaan. Almuhim, halkaasaan naga baxaya. Ayib, dhinaca iyo waxaan usoo gudbayaa Haaretz iyo dooda ka dhex taagan Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan joornaalkaasi weyn ama saxaafadaasi weyn oo weliba lagu tilmaamo saxaafadaha ugu afka dhadheer ee gudaha Israa'iil ayaa waxaa isku dhegan ayada iyo dowladda. Dowladda Israa'iil waxay leedahay saxiifadan waxay u baratay inay dowladda ka daba qaadato silaha ay soo saarto, ay eedeyso, yani cadowgeena inay noo jebiso. Sidaa darteed waxay codsanayaan ama dowladda Israa'iil waxay codsanaysaa saxiifadaas in laga jaro wax alla wixii adiga dhaqaale mathalan la siiyo haddiiba ay jiraan. Iyo saxiifadda oo dhehaysa waxaad hadda bilowdeen miya annagana inaadna aamusaan, aaway xuriyatul qowlkii iyo wixii aad ku maxaan ku dhahay hadaaqayseen? Inta halkaas naga bixinaa, Lubnaan aan usoo gudubno. Lubnaan waxaa ka jira dabcan dagaal, saad ogtihiin. Dagaalkaasi waxaa barbar socda Maraykanka oo soo diray wafdi, wafdigaasoo dhexdhexaadin ka wada Xisbullah iyo Israa'iil. Dabcan Xisbullah lama kulmayaan, waxay la kulmayaan baarlamaanka adiga ama dowladda Lubnaan ay la kulmayaan, gaar ahaan Nabiih Berri ay la kulmayaan, ayagoo dhambaalka ay dabcan wadaan gaarsiinaya asaga, asagana Xisbullah asaga gaarsiinaya. Almuhim, Maraykanka dhinacan Xisbullah, sida akhbaaraadka soo baxay ay sheegayaan, waxay ka heleen guarantee ah dagaalka iyo sida u joogsanaya iyo siday Xisbullah heshiiska u rabaan. Yani okay weeyaan, Xisbullah waa diyaar. Dhinacan marka Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, ayay arrinta yacnihi ka socon la'dahay oo waxayba taagan yihiin, nacam, Maraykana dhahaya yacnihi haddii ay Israa'iil jawaab wanaagsan na siin weyso, haddii wadahadalkan waan ka bixinaa oo kale, waxaa dhahaya ninka u xilsaaran wadahadalka ee Maraykanka ah. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay Netanyahu raggana riixaya. Bin Ghafiir wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan, heshiis ma rabno haba yaraatee, waxaan doonaynaa Xisbullah maadaama madaxdooda aan laynay inaan aragno ayagana inay burburaan oo aan weyno saaruur ka soo dhaca. Wixii shalay dhaco yidhi iyo sawaariikhdii iyo guryihii iyo dadkii, dad ma dhihin cafwan, ilan lama sheego dad inta badan. Ma intii guryo aan arkayna gubatay? Ma inta gabaari aan arkayna gubatay? Ma inta highway aan arkaynay oo sidaa ay ugu dhacayeen? Ma inta xaafado oo aan arkaynay sidaa sawaariikhda ugu dhaceen iyo dekadihii, weliba dekadii weyneed ee Xayfa, miyaanan cid xataa ku dhaawacmin ama ku dhiman? Kolley marka almuhim wuxuu leeyahay Bin Ghafiir marka wax ka jira ma lahan oo yaanan la qaadan, waana taariikh madow ee noo noqonaysa haddaan heshiiskaa qaadano. Dhinaca kale Israa'iil weli waxay ku taagan tahay hal qodob oo ah heshiiska waa rabnaa, laakiin Xisbullah ha saxiixo mar alla marka aan annaga u aragno inaan weerarno, inaan weerari karno. Macnaha waa sida dalaadna waan ka hadlay, weli tii way ku dhegan yihiin, macnaha ma inaan ka tanaasulin, weli tanaasul ma dhicin. Macnaha marka aan yani rabnahe Xisbullah inaan weerari karno ha ogolaado, ma ahan miya? Hadda heshiiska sidaasu ahaanaya. Dhinacan kale Xisbullah asagana ku diganaya, wuxuu leeyahay waa kaasa wadooyinkiina waaweynaa ayaan sidaa u gubaynaa, magaalooyinkiina saa u gubaynaa. Weliba sawirkan waxaa ku qoran sida aad Bayruut ka dhigteen ayaan Tel Abiib ka dhigaynaa. Sidaa darteeda Bayruut waxaa dabcan cagsigeeda ah Tel Abiib. Sawirka sidaas ayuu ka turjumaya. Ayib, dhinaca kale aan usoo gudubno marka hadalkan dheer oo Maxaan ku dhahay, arrinta aadka u weyn ayaamahana socotay, khaasatan ninkan xaaqaamka ah ama baadarigan yahuudiga ah, asaga ahaan dhalasho waddan kaloo haystaa, Maldiif inuu yahaan u malaynayaa, Imaaraadkan saasay ugu yeeraayeen. Almuhim, laakiin wuxuu ahaa nin ciidanka Israa'iil ka mid ah. Weliba waxaad arkaysaa kuwa ixtiyaadiga ah. Sawirka hal mar aan aado, sawir kaamil ahaa jira. Nacam, waa kana, midna waa kana sawirkii asagoo wata, midkana waa kana asagoo labisan. Almuhim, waa ciidanka ixtiyaadiga ah ee keydka ah ee dagaalama oo bal Gaza kasoo dagaalamay ayuu ka mid yahay. Weliba kuwa Jafacaati la dhaho ayuu ka tirsan yahay isaga. 2019-kii markuu Donald Trump uu heshiiskii Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Israa'iil lagu heshiisiiyey uu dhacay, ayay dabcan dhinaca Imaaraadka si fiican Yahuudda usoo saldhigteen. Waatay ka dhisteen macbadyo, ay ka dhisteen ganacsiyo, ay ka furteen. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkaasi lasoo diray ama yimid ka faa'iidaysanayay heshiiskaasi, ganacsi uu ka furtay meesha, muqaayad miya ma aqaan, saas oo kale ah. Almuhim, muqaayad un ma ahan, yani waxyaalo badan. Wuxuuna sidaas oo kale dabcan ka ahaa ku-xigeenkan filayaa ee kaniisadda ama macbadka yahuudiga ah ee Imaaraadka ku yaala, ku-xigeen kada saas oo kale. Almuhim, ninkan marka ragaa daba dhigtay, waa la daba socday. Asagoon maahan, kuwo badana la sheegayaa, laakiin akhbaaraadka waxay sheegayaan, macnaha lama xaqiijin karo, Iiraan ahee isha ku haysay iyo kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, muddaa la daba dhigtay. Khamiistii ninkii waa la waayay, meeloo ka baxay malaha oo jaan iyo cib uu dhigay. Sidaana loo raaday, loo raaday. Marka la sheegay shaleto waxaa la helay asagiyo hee la dilay, oo weliba meesha Dubay waa laga saaray oo yani magaalo kale u socday, asaga gaarigiisa un ayuuna watay. Almuhim, waa la afduubtay. Gudaha Israa'iil idaacadihii waxay leeyihiin dadka dilay ninkan waxay u dhoofeen oo ay u baxsadeen, hadda ogow, Turkiya u baxsadeen. Imaaraadkan waxay leeyihiin waan qabanay, waa kuwaana waan haynaa, oo saddex nin oo Uzbekistaniin ah weeyaan ay leeyihiin. Marka arrinta isweydiinta la waxay tahay, see wuxuu jiraa? Dadka qaarkiisa falanqeey waxay leeyihiin Israa'iil ma laga yaabaa inay ayada amnigii macnaha Imaaraadka khalkhal rabto inay geliso oo ayadaba ay ka dambayso? Maxaa yeelay Imaaraadkii waxay leeyihiin raggii waan soo qabanay iyo kada wixii lamidka ah. Kuwana waxay leeyihiin maya, Turkiya u baxsadeen. Sidaasoo kale waxay leeyihiin yani waxaan baaraynaa oo baaridda hadda noo socotana ay sii sheegaysaa, yani oon ku daba jirnaa inay un intan ay yihiin ama inay ka badan yihiin. Marka amnigeenna ama dadka noo xil saaran inay sugaan amniga Yuhuudda ee Imaaraadka, almuhim jawaasiistooda ula jeedaan ama mukhaabaraadka Israa'iil ula jeedaane, ayaa hooshaasi ku jira. Yani si cadcaday ah, macnaha lama qarsanayo. Caadiyan dowladaha way og yihiin dowlad walba inay jawaasiis ku leedahay, caadiyan waa la ogyahay. Laakiin waa ay jawaasiista ama dowladda ma sheegataa, ma dhahdaa jawaasiista waddanka ay jooga? Maya, waa khalad. Qof walba dhuumasho ku jooga meesha, way ka kala shaqaystaan, waa la isdhagraa caadiyan. Laakiin si cadcadeya inay Israa'iil arrinta ugu dhawaaqdo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dabcan haddee Imaaraadka maalintii oo albaabkiisa noo furay, hadda annagana waddankaasi waxaan usoo galnay ka ciidan ahaan. Hadda ninkan xataa ciidan u ahaa, asagoo xaaqaam ah ama baadar yahuudi ah, haddana sidaasoo kale ciidanku ka mid ahaa Gaza kasoo dagaalamay kada wixii lamidka ah. Ayib, dhinaca kale Imaaraadka arrintan way ka jawaabeen. Waxay dhaheen arrin aan yeelayna ma ahan. Waddankeena waxaa lagu yaqaanaa oo aan intaasoo sano, intaasoo muddo aan dhisaynay in qofnahee ciji aan lagu taaban xataa oo saan loo xagan. Tan dhacday waxay ka mid tahay annagoo dhan inana soo weeraray. Waxaa la doonayaa dilkan iyo ugaarsigan waddankeena lagu sameeyey in amnigeena khalkhal la geliyo, in dhaqaalaheena khalkhal la geliyo, in nolosheeni, amnigii iyo raaxadii aan ku jirnay in meesha laga saaro. Sidaa darteed ma yeelayno ay taagan yihiin. Marka ma sidan saddexdan ay soo qabteen may ahaan doontaa xaaladda, ma kasii badnaan doonta, waan arkaynaa. Laakiin kolley wax weynaa dhacay, nacam, aad iyo aad u weyn. Imaaraadka in dhexdeeda wax laga sameeyo oo weliba Imaaraadka lagu yaqaano yani wadamada aadka aadka securitygooda u adag yahay, dhinac walba camero, dhinac walba maxaan ku dhahay security ayaa jira. Marka almuhim, wax baa jira. Yaa ka dambeeyay dilka ninkan? Ma dowladda Iiraan ee la sheega miya? Ma Israa'iil naftirkeeda ka dambeysay? Ma Uzbekistaniin miya dadkan ama gacmo kale miya? Almuhim, waa soo bixi doonaa, laakiin arrin weyn nooca ayaa dhacday. Intaasaan kusoo koobaya biidn illahi tacala. Wixii kaloo ziyaada waan arki doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.